بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله. أبدأ بسم الله. Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, baariga u naxariista, faajirka u naxariista, muslimka u naxariista, kaafirka u naxariista, jamaadaadka u naxariista. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liawliyaa'ihi, mu'miniinta Allaha u naxariista raxma khaasa. Qul yaa ayuha alkaafiruun. Suuradda waxay ku bilaabatay amar oo nabiga sala allahu calayhi wasalam la amrayo. Qur'aanka shan suurad baa qul lagu bilaabay. Qayb ka midana waan soo marnay. Maxaad ka xasuusataan? Middaan horta waa dul taaganna. Mid kale, qul huwa allaahu. Midda kale, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Midda shanaadna, qul uuxiya ilay annahu istamaca nafaru min aljin. Waa shan suurad oo lagu wada bilaabay qul. Waa amar wey. Yaa wax amraya? Yaase la amraya? Waxaa wax amraya Allahu caza wajal, oo ah munazilka, amarka soo dejinaya, risaalada soo dejinaya. Yaase la amrayaa? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo ah muballiq. Meeshaa waxay tusaale cad u tahay in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam risaalada isuusan jeebkiisa ka keensane loo soo dhiibay, ou yahay muballiq. Maxaa yeelay waa la amrayaa. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, yaa ayuha alkaafiruun, gaaladaani kaafiriintow. Waa loo dhawaaqay, waa tambiih iyo nidaa. Magacoodaa loogu dhawaaqay, sifadoodaa loogu dhawaaqay, caqiidadoodaa loogu dhawaaqay. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, gaaladan tana waa meesha taa taaganow. Waa tambiih. Laa acbudu maa tacbuduun, ma caabudayo haddadan, mustaqbalkana ma caabudi doono waxaad idinka caabudaysaan oo sanamkaa oo aad Ilaahay ka dhiganaysaan. Anigu Ilaahay ima ahan, ma caabudayo hadda, ma caabudayo, mustaqbalkana ma caabudi doono. Mudaaraca waxa laga faa'iideeya waxaa weeye xaadir wa mustaqbal. Laa acbudu, ma caabudayo, gaaloy dhegaysta, ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxa aad caabudaysaan, oo loola jeedo sanamyada ay caabudayaan.
Walaa antum, idinkana ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbudu, macbuudka aan caabudaya aniga oo Allah caza wajal. Walaa ana, aniguna miihi, caabidun, mid caabuday, maa cabadtum, wixii idinka aad caabudeen. Hore uma caabudin, hadda ma caabudayo, mustaqbalka ma caabudayo, horena uma caabudin. Walaa antum, idinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbud, waxa aniga axadkan caabudayo Allah caza wajal. Lakum, waxaa iin sugnaaday si gaara, diinukum, diintiinna, waliya, anigana waxaa si gooniya ii sugnaaday diinii, diintayda.
Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa abka Nasiye qaybtiisa diiniga ah. Soo furo abka Nasiye, waxaad tagtaa qaybta diiniga ah, kadibna dooro videos, ka dooro tafsiir. Nasina ku dareen abka Nasiye.